Shirkani oo lagu qabtay degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii loogu wacyigelin lahaa bulshada gudniinka fircooniga, islamarkaana qeybaha kala duwan ee bulshada ay u qeyb qaadan lahaayeen sidii looga hortagi lahaa gudniinkaasi, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada saaran badweynta Hindiya ee Hobyo oo labadii cisho ee ugu dambeysay uu ka socday. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug ayaa intuu socday qeybaha bulshada waxay soo bandhigeen talooyin ku aadan sidii looga hortagi karo gudniinka fircooniga iyo inay la kulmeen arrimahaasi.
Bulshadii wacyigelin fara badan oo ku filan, waayo qofka 40 saac haddii looga sheekeeyo khataraha uu leeyahay, wax dhibaatada ka imaan karta, waxaa suurtagala bahal inuu hakad galo. Laakiin haddii aan bulshada lagala hadlin, waxaa noo noqon waxaan caadiga aan soo marnay waa hooyooyinkan sida la yeeri jiray, ayooyinkeen baa ahaa annaga gabdhaheenna sida halagu wada wadada hala marsiisay daaqadii tagtay kale iga marsiiy waajibkeeda dhamaystir. Waxaas looma baahna, ha laga yimaado. Yacni maadaama uu leeyahay dhibaatooyin fara badan oo aan wacyigelin samaysanay, waa inaan la kaashanay kitaabkeena Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga. Waayo haddii aan abaalki aayadaheena Qur-aanka iyo aan dabagalnay axaadiista Qur-aanka iyo wixii ay ka qabaanba manhajyadeenu, wuu hakanayaa wux.
Waxaan la kulanay dad gabdho la guday oo dhiig baxay, gabdho la guday oo u keenay macnaha xilligii caadada kaleeto ku dhaceyso inay caadadii ka imaaweyso, oo gabdhihii dib loogu sameeyo haddana qaliin. Ya waxaa kaleetoo la kulanay gabdhihii gudniinka fircooniga looga guday inay badanaa ay sababeen xanuunka la yidhaha isku furanka oo kaleeto, ilaa waa gabar kor iyo hoos laga sajalo weeye.
Abshire Cali Geedi oo ka tirsan madaxda Wasaaradda Haweenka gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixisay sida looga hortagi karo gudniinkaasi.
Waxaan jeclaa waqti badan inaan wada joogno, cashara kala faa'iidno, wixii cilmiha aan idin faa'iideeyey, waxa idinku haysaana aad ii faa'iideysa, aan isku wada faa'iideyno. Gudniinka fircooniga saa ogtihiin, maxaa la dhahaa, waa wax ka dhaca annaga deegaankeena ka dhaca. Ma ahan marka cashar nin inta qof intuu soo ictiraafay oo keeno in la barto marka ma ahan, laakiinse waa wax bulshadeenu ay sameyso. Marka qof walba si kala duwan ayuu qof walba u yaqaanaa gudniinka fircooniga. Waxaa laga yaabaa in dhibaatooyinkiisana soo martay. Marka
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.